Nin baan garanayaa sidaas samayn jiray oo shaahadtuhu ana, uu dhintay hadda. Ninkaasi waraaqa soo ururiyo odhan jiray. Maalin maalmaha ka mid waxaan usoo ururinay waraaqo hudheel meesha ku yaalay afka la iska mariyay. Beriga hore maanadiisha naacimkii may jirin, waraaqaa la iska marin jiray. Deetana meel buu saa u dhigay, saana dabaysha u qaadin, dhagaxan buu saaray, tooshna uu ku shiday, halkaasuu istaagay. Annagana ka durkuu nagu yidhi, wuxuu akhriyayay. Marka kanoo carruur yarar baanay, waxaan ma fahmayno. Ninkaas inuu lacag sameeya baan maqalay, lacag baan doonayna. In yar kadib buu ka qaaday dhagaxantii, lacagaydaan idinku soo gaadhin oo 5 shilin ayay ahaan jirtay dowladdii Soomaaliya hore, oo midabkeeduna casaan yahay, bay waraaqihii afka layska mariyeen soo ururinay ay noqdeen. Marka u nasiyey nacnacyo waxaasana ku iibsanay. Habeen kale waxaan garanayaa iyadoo meel aroosa la fadhiyo ayuu waxaa socday waktigaa lacag cusub ahaa 20 shilin, gini baa la odhan jiray, 20 shilin oo lo baa ku sawirnaan jirtay. Waraaqu waxa weeyaan isu ururiyu sidaa u xidhay, barkimadu ku fadhiyo hoosteeduu geliyey, waxoogay kadib uu kasoo saaray iyadoo ah 20kii shilin oo noodha, noodh macnaa lacagta cusub ee markaa bangiga laga soo saaray in la isticmaalay. Sheekh Faysal waad garanaysaan, wuxuu ii sheegay inuu aabihii u sameeyey sanduuq lacaga oo cusub, kadibna muddo yar kadib sanduuqi uu noqday waraaqo caadiya markuu hore uu isticmaali waayey. Marka laba midkood bay sameeyaan culimadu, waxay u badan inaanay qalbul acyaan samayn karin oo cayntii inaanay cayn kale u bedeli karin, shayga laftiisii shay kale inaanay u bedeli karin. Waa laba midkoodu: in shay ay soo xadaan, sida qisada culimada qaarkood kutubta ay ku qoreen, nin Maka joogay, Makana lagama aqoon xalwad iyo waxa oo xalwad loo keeni jiray, markaa shayaadiinta uga soo xadi jirtay Yaman dukaan ku yaala. Marka in lacag xaqiiqiya waxaan uu yahay oo dee ay cid soo xadeen ay kuu keenaan oo wax dhici kara taas. Waxaa kaloo dhici karta sida ninkaasoo kale aynu sheegay inuu khayaaniyey lacagta nacnaca ku iibsanay, waxoogay kadib dee waraaqe iska noqonaysa. Indhaha iyaga iyo qofkii wax iibinayay indhihiisunbuu lacag inuu yahay uu moodsiiyey, lakin fi lxaqiiqa waa maxay? Waa waraaqo. Waa labadaa midkood weeye.